Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa guddoomiyaha degmada Kaaraan oo mucaarad ahaa balse hadda ku baaqaya in mucaaradka guryaha loogu dhaco, maqaro loo qaato, lana dilo. Haddaba maxay tahay ujeedada ka dambeysa inuu guddoomiye degmo arrintaasi ka hadlo? Iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo amar culus soo saaray, amarkaas muxuu ku khatamaa? Waan soo gudbin doonaa, waana soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Towfiiq. Waan soo gudbin doonaa, sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa khasaare intee lag ayaa ka dhashay. Ka horse muuqaalka like saar, subscribe bartaan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo deegaanka Towfiiq oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa duqeymo culus haatan ka socda, waxaana duqeymahan si wada jira u fulinaya diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus ee gaadiidka dushiisa laga rido. Duqeymahan ayaa si toosa waxaa loogu bartilmaameysanayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan, iyadoona deegaanka Towfiiq ee dhanka galbeed kaga beegan magaalada Wargaadhi ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymahan si gaara waxaa u fulinaya diyaaradaha dagaalka ayaan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale hub culus oo ay gaadiidka dushiisa laga rido. Hubkan culus oo dowladda Soomaaliya dhowaan keentay dalka ayaa maanta lagu weeraray saldhig kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leedahay deegaanka Towfiiq. Jugta dhawaaqa culus ayaana hadda laga maqlayaa gobollada Galgaduud iyo Hiiraan awoodda uu leeyahay hubkan darteed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana duqeyn sidii roobkii oo kale ah hadda waxay ugu socotaa duleedka degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaare aada u xoogan lagu gaarsiiyey sida xogaha aan ku heleyno duqeymahaasi, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin duqeymaha rasmiga ah iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahaasi. Wararka kala duwan oo aan helininse waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka jugta culus ama dhawaqa ay bixinayaan weerarkooda laga maqlayo qeybo ka mid a gobolka ama gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, oo daryanka hubka iyo duqeynta si weyn looga maqlayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowaan waxay weerar ku qaadeen Ceel Hareeri, waxa ay weerar sidoo kale kusoo qaadeen Wargaadhi oo khasaare aada u xoogan lagu gaarsiiyey, iyo Ceel Hareeri oo khasaare kale lagu gaarsiiyey, Baydhabo oo si lamida khasaare lagu gaarsiiyey, inkastoo gacantii ay ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan ayaana waxay kusoo beegmayaan kadib markii dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey diyaarado dagaal iyo hubka culus ee gaadiidka. Saldhiggii ugu weynaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Towfiiq ayaana duqeyntu lagu ekeeyey. Ninkan idiin muuqda waa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani. Waxa uu ku hanjabayaa ama bulshada degmada Kaaraan ugu baaqayaa in la dilo, maqarana loo qaato, guryahana laga burburiyo, lagana soo saaro qof kasta oo mucaarad ah, waa sida hadalku uu dhigay. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa guddoomiyaha arrimo kala duwan oo ku aadan mucaaradka, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin qof kasta oo mucaarad ah oo arrimaha doorashooyinka kasoo horjeesta. Guddoomiyaha degmada Kaaraan xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftirkiisa waxa uu ahaa mucaarad weyn oo si weyn u taageersan mucaaradkii xilligaasi jiray oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda mucaaradka dalka ayuu waxa uu ku baaqayaa in la dilo, maqarana loo qaato, guryahoodana laga burburiyo oo laga soo saaro. Bal in yar ila daawada guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Cunug yar oo TikTok leeyo, YouTube iyo waxaas fiirsado oo la yaqaano, oo weriye aan ahayn, siyaasi weyn aan ahayn, oo fadeexad aan wanaagsaneyn. Guddoomiyaasha degmooyinka, malaamileyda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dad lasoo dirqiyey oo shahaadada xoog loo siina, intaasoo bulshada ka dhacsiina. Leefoo galay, cirbadu isku dhiftay amba kaniini oo wuxuu cunay oo bidhibidhi inuu ayuu cunyey, daraama dolmo ah oo cunyey. Bulshadii wuxuu ka dhacsiinaa doorashada inay daraq tahay. Cid idiigu darqisa miyaa jirto? Guddoomiyaasha degmooyinka dadka ayakaa yimaadaan, ayakaa shahaadada qaataan, ayakaa doorashada u diyaargarooba. Cid la dirqi miyaa jirto? Waa nasiib darro, cid soo dirta lama yaqaan. Argagixisada waa ka xun yahay. Argagixisada dadka qalqal gelinayso asagaa ka xun. Magaciisa waa la yaqaanaa. Insha Allah hay-adaha amnigan waxaan ka codsanaya ninkaas in gacan bir lagu qabto, in la xiro ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keeno. Guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka dirqinaayo in la hor keeno. Annakaa u qabno, annakaa dacwo u qabno, ka guddoomiye degmo ahaan dacwaan u qabnaa inaan hor fadhiisano.
Sharcigana wuxuu ka helo oo qaato, annakana haddee wixii nagu caddaadaanna aan u diyaargaloonaan diyaar una. Haddii dhici diiddo in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in la mid ah. Nimaan bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaana interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisadu u shaqeeyaa, argagixisadu u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaraadaayo oo been sheegaayo, haddii uu deganaado mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana. Nin siyaasiya oo ama xildhibaan ah ama musharaxa ama xil raadinaya waa la gartay, waxaanu daynaynaa oo ciidan wata, waxaanu daynaynaa hay-adaha amni u daynayna. Laakiin nin sacbooley oo cirbad soo dhiftay ma dhici doonto inuu wuxuu rabo oo ka sheego media ka sheego, wuxuu rabo sheego. Idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisadu u shaqeeyaa, argagixisadu u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaraadaayo oo been sheegaayo, haddii uu deganaado mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana. Nin siyaasiya oo ama xildhibaan ah ama musharaxa ama xil raadinaya waa la gartay, waxaanu daynaynaa oo ciidan wata, waxaanu daynaynaa hay-adaha amni u daynayna. Laakiin nin sacbooley oo cirbad soo dhiftay ma dhici.